Dowladda Itoobiya oo dalab xasaasi ah u gudbisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saraakiil ka mid ah hay'adda sirdoonka dalkaasi oo go'aan culus ka soo saaray sii joogitaanka gobolka Sool ciidamada huwanta. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Sool oo sii laba kacleynaysa xilli ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan jiidaha gobolka Sool. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saraakiil ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo oo ku dhaqaaqay jiidaha gobolka Sool xilli ay kusii siqayaan qaybo ka mid ah gobolkaas. Haddaba halkee ayay ku wajahan yihiin ciidamadan, tallaabooyinka ay qaadayaanna waa sidee? Xogo iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhaqaaqay sidii u qaban lahaa doorashada 66-da xildhibaan xilli looga adkaaday qabashada doorasho qof iyo cod ah. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka yiri tallaabadaasi? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijhureedkan ku daawan doontaan. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa dalab xasaasiya u gudbisay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inay gacan ka geysanayso ciribtirka iyo la dagaalanka kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaa tibaaxday in guud ahaanba lasoo afjaro ciidanka huwanta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana dowladdani ay sheegtay in xasiloonida iyo degnaanshiyaha guud ee Geeska Afrika iyo mandaqada ituba ay dhibaato xoogan ku yihiin. Ciidamada Somaliland ee isugu jira kuwa militariga iyo kuwa kale ee halkaasi ka howlgalaya ayay dowladda Itoobiya ku sheegtay geesiyaal diyaar u ah inay ka hortagaan duulaanka dulmiga ah ee deegaanadaasi lagu soo qaaday. Waxay sidoo kale dowladda Itoobiya sheegtay in ay taageerayso dagaalka adag ee ciidamada Somaliland ay kula jiraan huwanta, isla markaana ay sheegtay in ay soo barbar istaagayso sida huwanta halkaasi loogu soo gabagabay lahaa. Dowladda Itoobiya ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ka dalbatay inuu u ogolaado in deegaanadaasi ciidamo ay geyso si loola dagaalamo huwanta, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu looga baahan yahay sidii huwanta muddo kooban loogu soo gabagabay lahaa, iyadoo Itoobiya diiradda saareyso amniga iyo xasiloonida xuduudda ay la wadaagto Somaliland. Waxaana sidoo kale ay sheegtay ciidamo kumanaan askari ah oo isugu jira kuwa difaaca dalkaasi iyo ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka militariga dalka Itoobiya in ay soo gaarayaan dhawaanaha gobolka Sool haddii uu ogolaado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadan ay qaadayso dowladda Itoobiya ayaa naxdin ku beeraysa ciidanka huwanta, iyada oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasi lagu sii daabulayay ciidamo kumanaan askari ah, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaalka adag ee huwanta lagula jiro iyo tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyay halkaasi sida waaweyn uga soconayay. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka gobolka Sool, xukuumadda Somaliland ayaa helaysa taageero kala duwan oo heer caalami ah iyo mid gobolka ah, waxaana si weyn loogu taageerayay dagaalka ay kula jirto ciidamada huwanta ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Maalintii shalay ayaa ahayd markii hub iyo gawaari dagaal oo casri ah gacanta loo geliyay xukuumadda, taasi oo ka imaaday dalka Mareykanka, islamarkaana loogu talagalay in huwanta lagula dagaalamo sidoo kalena lagu soo gabagabeeyo. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga sugayaa tallaabada uu qaado iyo aqbalaadda go'aankaasi, iyadoo saraakiishu ay usoo jeediyeen in ay muhiim tahay in lasoo afjaro ciidanka huwanta maadaama dagaalku uu sii dheeraaday muddo sanadana uu kusii dhow yahay. Ciidamada huwanta ayaa naflacaariya sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan. Goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ayaana u muuqanaya kuwa ay kasii idlaanayaan. Tan iyo markii ciidamadu halkaasi ay soo gaareen ayaana la warinayaa in goobo muhiima gacanta looga dhigay, taasi oo muujinaysa in ciidanka huwanta markan si weyn looga adkaaday. Saraakiil ka mid ah hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo huwanta ka dhana. Hay'adda sirdoonka ayaa sheegtay in xerooyinkii ugu muhiimsanaa huwanta ciidamo kooban ay ku sugan yihiin, taasi oo muujinaysa in huwantu markan fashil xoogan ay dhexda ka gashay, isla markaana si weyn halkaasi looga adkaaday. Sidoo kale saraakiishan ayaa xusay in la joogo waqtigii lasoo gabagabayn lahaa ciidanka huwanta, lana qaadi lahaa tallaabooyin militari oo culus oo huwanta lagu soo afjari lahaa. Waxay sheegeen ciidamada in diyaargarow lagu sameeyey, dib u habeyn lagu sameeyey, qalab militari oo casri ah gacanta loo geliyo, loona baahan yahay in saraakiishu ay dejiyaan qorshe dagaal oo culus oo huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Tallaabada culus ee kasoo baxday saraakiishan iyo go'aanka culus ee laga sugayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ayaa muujinaya in guud ahaanba ciidanka huwanta markan fashil xooggan ay dhexda ka galeen, isla markaana si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Saacadihii u dambeeyay ciidamo boqolaal askariya ayaa lagu arkayay jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo kuwa beesha Habar Jeclo oo halkaasi ka howlgalaya, isla markaana u diyaarsan dagaalka adag ee huwanta lala galayo iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Tan iyo markii ciidamadan howlgalladu halkaasi ay ka bilowdeen, saraakiishuna ay sheegeen in ay diyaar u yihiin soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidanka huwanta, waxaa halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaq militari iyo abaabul xooggan oo ciidamadu ay sameynayaan iyo tallaabooyin waaweyn oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba ciidanka huwanta markan fashil xooggan ay dhexda ka galeen, tallaabooyin waaweynna halkaasi ee lagu sii ambaqaadayo. Saraakiisha militariga ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in huwanta ay soo afjaraan, isla markaana lasoo gabagabeeyo waayahoodii gobolka Sool, iyadoo arrintaasi loo adeegsanayo ee qorshayaasha saraakiishu ay dejinayaan iyo tallaabooyinka waaweyn ee halkaasi ka soconaya. Saldhigyada kale ah Gumeys iyo Goori ee Saliinta ayaa inta badan waxaa ka baxay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo dib ugu laabtay deegaanadii ay kasoo baxeen, iyada oo taasi ay muujinayso in fursad weyn ay haystaan ciidamada Somaliland, fursadaasi oo noqonaysa in huwanta markan si weyn loo fashiliyo, tallaabooyin militari oo waaweyn la qaado. Ciidamada Somaliland iyo kuwa xogaga difaaca ee beesha Habar Jeclo ayaana howlgalladaasi bilaabay, qorshayaashan ayaana si weyn uga soconaya jiidaha gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in ciidanka huwanta markan si weyn halkaasi loogu baaxsanayo, tallaabooyin militari oo waaweyn ay qaadayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa xogaga difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Ciidamadan ayaa bilaabay in ay si wadajir ah u howlgalaan, tallaabooyin militari ay qaadaan, qorshayaal waaweyn ay ku dejiyaan deegaanada gobolka Sool, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa xogaga difaaca beesha Habar Jeclo lagu arkaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in ciidamadu markan ay kasoo baxeen xeryahooda, isla markaana ay diyaar u yihiin in dagaal adag ay la galaan ciidamada huwanta, sidoo kalena ay dejiyaan qorshayaasha waaweyn ee huwanta lagu soo gabagabeynayo. Gaadiid dagaal iyo hub casri ah oo dhowaan gacanta loo geliyay ciidamadan ayaa u suuragelinaya qabashada deegaanadaas iyo dagaalka adag ee huwanta ay la galayaan, taasi oo muujinaysa in ciidamadu markan si weyn halkaasi loogu arkayo, qorshayaal waaweynna halkaasi ay ku dejinayaan, iyagoo u damacsan in ciidanka huwanta si toos ah ay u soo afjaraan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka aad ka daawanaysa halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe.